Waxaan rajeynaya inaad nabad qabtaan. Laba saddex qodob baan caawa dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad, shacabka ku dhaqnaa xaafadda Suuqa Sare ee Isaaqa oo dabcan baylaha ku ah Yufle meel la yidhaahdo oo galbeedka kaga beegan magaalada Ceerigaabo. Maalmaha waxaan arkaynay qoryo Isaaq oo meelaha ka maray, "Ceerigaabaan joognaa, Ceerigaabo waa degan tahay." Waxaan rabaa xaaladda Ceerigaabo inaan idinka warramo. Dadka barakacay ku diga mayno, laakiin waxaan rabnaa inaan information idin siino. Arrinta labaad aan ka hadli doono waxaa kamid a amniga Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Gabiley oo runtii faraha ka baxay, jilalka xalay ka dhacay, gaadiidka la dhacay, hay-adaha waxa weeye ka howlgala magaalooyinkaasi oo dabcan fariimo khatar amniga loo diray. Qodobka ugu dambeeya waxaan ka hadli doonaa 12-ka January. Waa maalin weyn reer SSC Khaatumo ku weyn, sanad guuradii 13aad ee asaaskii dowladnimada SSC Khaatumo. Qodobkana waa faaqidi doonaa. Sii share garee muuqaalkan, meel dheer gaadhsiiy. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan saxo muuqaalka ka horreeyey. Dad badan baa commentiga aad baan u akhriyaayo. Dabcan de waxa dadku qorayaan aragti dadka weyn absolutely la akhriyo weeye oo araahdooda la dhegeysto. Waxaa jira nin aan baahiyey oo Habar Awala oo Qorlugud ka soo baxsaday oo isu dhiibay askarta SSC Khaatumo ee furinta gobolka Cayn. Ninka dhalinyarada waa la hayaa, dowladda gacanta ku haysa, baaris baa lagu wada. Hay-adda weyn ee sirdoonka SSC Khaatumo ayaa baaris ku wada. Qofka lasoo qabto markiiba tii lasku soo qabto ciidanka lama dhex keene, baaris baa la maraya. Marka arrintaas waa arrin dowladeed weeye. Nin Isaaqa oo kooxaha nabadiidka argagixisada kasoo baxsaday in intii la keenay ciidamada la dhex keeno si fudud lagu aamino, war waxaasi meesha ma taal. Dadku intaa ogaadaan wey, baaris baa la mariyaa, waa la baaraa. Marka dadku inay taas fahmaan waa muhiim wey. Inaan saxaan rabaa qodobkaas waa qodob. Tuulo la yidhaahdo Yufle waxaa buux dhaafiyey dadkii ugu badnaa oo barakacyaal ah oo haween, caruur, dad jilicsan, dad xanuunsanaya, adigu barakacyaal baa gaadhay halkaasi ka qaxay dagaalkii Ceerigaabo, gaar ahaan Suuqa Sare ee Isaaqu degaan. Dadkaasi absolute hay-adahay ugu baaqeen in lasoo caawiyo, wax kaalmo oo ay heleen ma jirto. Waa ka xumahay, dad Soomaaliyeed weeye. Dee inay qaxaan wiilashooda ka shaqeeyey, inay qaxaan maamulkooda argagixisada ah ee taageera khawaariijta argagixisada ayaa ka shaqeeyey. Waa laga baaqsan karay oo taasi de waa laga baaqsan karay, laakiin cidda argagaxa ku abuurtay ee fadhisay ma aha dadka Hartiga Ceerigaabo degan ee xaafadooda yimid, ma aha ee caawina Ceerigaabo dul fadhiya, ee waa cidda u horseeday inay maanta bacadka ay jiifaan. Waxaan ku talinayaa, hadda waxay ku sugan yihiin meesha la yidhaahdo Yufle. War Ceerigaabay soo dhaafiyeen, yaana Yufladeeda ka qaxin. Ila dagaalku waa dheeraanaya, dagaalku Ceerigaabo ku koobnaa maayo. Ceerigaabo marka lagu kala adkaado oo kooxaha nabadiidka ee khawaariijta ee argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya xaafadaha Ceerigaabo marka cagta la mariyo lasoo aftiro, dagaalku Ceerigaabo ku ekaan maayo. Ogaada, Yufla la isugu imaanaya oo hadda idinku aad waxa weeye aad usoo qaxdeen. Maanta wiilashiina waxa idin qaxinaya weeye hooyooyin, waa hooyooyin Soomaaliyeed wey. Ku diga mayno, waxaa leeyahay wiilashiina idin qaxinaya, yaana Yuflana idinka qaxin. Taas waa qodob. Ceerigaabo waxay noqotay goob u ah saldhig kooxaha nabadiidka ee argagixisada ah. Cisbitaalkii meelaha waxaa lagu daweynaya kooxihii Daacish ee argagixisada ahaa ee waxaa buuraha lagula dagaalamayey baa cisbitaalada Ceerigaabo lagu daweynaya oo saanadii hubka looga qaadaya oo adigu saldhig u ah. Arrintu way ka tagtay qabaayilka Harti iyo Isaaq, way ka tagtay maadaama kooxo nabadiida ay saldhig u noqotay. Dagaalku sidii hore waa ka duwanaan doonaa. Waxa weeye insha Allahu tacaala kooxaha nabadiidkaana waa lasoo afjaraya. Waa qodob. Arrinta kale waan rabaa inaan idila wadaago waxa weeye, Isaaqii meelahan ka hadli jiray ee oran jiray "Ceerigaabaanu joognaa, Ceerigaabaa nabada wuwa", Ceerigaabada nabada waa tahe, Ceerigaabada hooyada iyo eedada ay ku nagaadi waayeen soo maaha? Hooyadaa maanta ay beeraha ka tahay ee banaanada dhaxanta ku dirso, weliba iyadoo aan ognahay Ceerigaaba widarkeedu maanta inuu waxa weeye xilli qaboowa uu yahay. Ha ku ilaa Ceerigaabaanu joognaa, Ceerigaaba waa nabad. Muuqaalo horeo waa hore intay soo qaataan u daara u geeye. Ceerigaaba waa goof dagaal bay noqotay. Koonfur iyo barina ciidankiinii baa ka fadhiya, iyaguna magaalada waxa weeye bartankeeda iyo gudaheeda iyo banaanadeeda ayay dhufaysi ka qoteen. Meeshaasna waa lagu kala baxayaa.
Si toos waa lagu kala baxayaa, waa lagu kala baxayaa, absolutely. Taas waa qodob weeye. Arrinta kale, durbaba askartii kooxaha nabadiidka ee argagixisada waxay bilaabeen inay shacabka weydiistaan dhaqaalo. Gaajadii baa gaadhay, xanuunkii baa gaadhay. Ila dhegeysta, askarigani waa askari ka tirsan kooxaha nabadiidka ah oo Ceerigaabo ku sugan. Hadda ka hor waxaan idila wadaagay muuqaal isagoo madaxa duuban ayaan idila wadaagay. Marka madaxu la soo baxay, wejigiisa rasmiga ayuu sheegay. Wuxuu leeyahay: "Waa noogu rida, noogu rida, waryaa Ilaahay wax siiye, waryaa Ilaahay wax siiye," uu leeyahay, "waryaa Ilaahay wax siiye, war noogu rida, war noogu rida." Shacabka raba in la baadho qurba joogta. Ila dhegeysta.
Kan waxaan kala hadlayaa oo qodobkaygu daaran yahay qurba joogta Garxajis. War waxaan leeyahay, nin yahow, lacagaha soo dira oo rag iska dhiga.
Waay.
Afka ka hoose ragga rag baa hor fadhiya, inaan magaalada Ceerigaabo ku sii daynaya dumiyaan baa doonaysaan. Ismaaciil Carri iyo diriirta waa laa.
Yaa Ilaahay wax siiyey, yaa Ilaahay wax siiyey miya?
Lacagta u qaada, u qaybiya, lacagaha soo dira.
Dadku taa inay ogaadaan wey.
Magacayguna waa Idiin sheegay.
Horaan idinku sheegay. Cagtay boorka dareen. Sababta waxa wey, ganacsigii Boose ka imaan jireen waa xidhmay, magaaladii shacabka waa ku kala qaxay, meheradii waa xidhan yihiin, goobihii ganacsigu waa xidhan yahay. Ceerigaaba goof dagaal bay noqotay, goof colaadeed bay noqotay. Waana meesha waanka ugu badan ee Soomaalidu ay adeegsan doonto, noqon doonta magaalada Ceerigaabay noqon doontaa, sida marka laga sifeynayo kooxaha nabadiidka. Intaas oo qodob. Qodobka waxaan ku dhaafayaa dadka hartiga ama Ceerigaaba deegaan ha ku ahaadaan ama dadka soo gurmeeyey ciidamada ha ahaadaan, waxaan idinka codsanayaa xilliyada colaadaha laba arrimoodba ha laga feejignaado. Kow, dadku dee dadkan lala diray kooxaha nabadiidku ku hoos dhuumanayaan waa dad dadku isdhaleen wey, waa isdhalay, abtigii iyo wili abtigii baa laisu yahay. Waxa ugu badan xiliyadan oo kale colaadaha saameyn ku yeeshan waxa weye waa sirtaada, xogtaada inay baxdo. Waxa xogaha bixiyana kow waxaa kaa dumarka kaa. Waxaa dhici karta inay gabadh iidoora oo kasoo jeeda kooxaha nabadiidka inay kuu dhaxday, ha ama gabadh waxa wey innagaa ay u dhaxday kooxaha nabadiidka. Meelaha xogta sirta laga hela meelaha weeye. Horta kow, goobaha ciidanka laga fogeeyo si howlgalkan kooxaha nabadiidka in lasoo afjaro uu guuleysto oo loo soo gabagabeeyo kooxaha argagixisada, waa in arrintaa laga fogaadaa, oo waa qodob arrinta dumarka. Arrinta labaad, dadka horgalada ee waxaa jira dadku isku wada aragti maaha, midh midh waxa weeye aan damiir lahayn baa jira oo laaluusha cadquursi qaadanaya. In laga fakaro oo feejignaan ballaaran la sameeyo oo xogtaada, sirtaada, ciidankaaga, gurmadkaaga, gaadiidkaaga, hubkaaga, saanadaada aan cidna la duubi karin. Waayo haddii xogtaada baylaha noqoto, cadowga argagixisadaaba helaya. Marka taasna in laga feejignaado wey. Dadku waa ogahay muddo badan baa la isdhex galay, integration baa dhacay, waxa weye wili abti baa laisku noqday, laakiin aragtida meeshaas ku haysa waxa weye waa aragti argagixiso oo khawaariija iyo aragti Soomaaliyeed weye. Tii qabiilka meesha way ka tagtay. Qodobkaana qodobkaasi taasaan ku dhaafaya. Waxaan qodobka labaad, xalay magaalada Gabiley waxaa lagu dilay nin lagu magacaabo Buux Mire oo beesha Arab u dhashay. Ninkaasi madax duub baa lagu dilay, askari buu ahaa. Waa sawirkan aad muuqato, waad aragtaan. Wax dilay ilaa hadda lama yaqaano, wax dilay ilaa haddeer lama yaqaano. Amniga magaalada Hargeysa iyo Berbere iyo Burco dhammaan faruu ka baxa, waxay galeen hubanti la-aan bay galeen. Waxaa taas sababtay dee jabhaday noqdeen. Nin walba qorigiisu sitaa, reer walba jabhad buu noqda. Habar Jeclo jabhad gaara wey, Garxaaj jabhad gaara wey, Habar Awal jabhad gaara wey, Arab waa jabhad gaara wey. Marka hubinti la-aan bay gashay, amnigii faruu ka baxay. Marka qolo walba jabhadihii nabadiidka ee khawaarijta argixisada ahaa, qolo walba qofkii doonaysa bay ka argoosanaysaa. Hadda ma ogta, hubinti la-aan baa markaa dhacday. Hay-adihii markaa ka howlgelayay magaalooyinkaasi dhammaan warning baa loo diray oo la yidhi amnigiinu khalkhal ba ku jiraa. Badankooda waaba ka baxeen intii dagaalada Lasconood baaba hay-adihii badankooda ay ka gurmeen magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Gabileyba. Intii ku harsaneedna xalay bay u dhammaatay markii gaari ay leeyihiin shaqaalaha Taiwan oo V8 la dhacay. Cid dhacdaan lama garanayo. Madaxduubkii baa bilowday, dhicii baa bilowday, boobkii baa bilowday, hantida amnigii iyo kala dambeyntina waa luntay. Sidaa awgeed hay-adaha internationalka ee ku sugan ee ajnabiga waxaa loo diray waraaqo fariimo ah oo ah warning inaan la isku haleyn karin. Hadda Ciro, ninka xiran odagii Ciro idiin sheegi jiray haddii alla kuuraya cusbada laga ilaawey, iminka wuxuu isku dayay inuu yidhaahdo Jabhadihii baan qarameynayaayo kukaadsaa u aqaanaa baa loi kukaadshe waa kuwa reerka ugu tegi karo oran kara ciidankeena qarameeye. Reer walba waxa weye reer buu haystaa, reer walba reer buu haystaa. Marka taasna waa qodob. Hubinta la-aan bay galeen kooxihii nabadiidka ahaa. Wax walbana asalkiisu tagaa, asalkood baa yimid. Waxay ahaayeen bay maanta tageen. Maxay ahaayeen? Argagixiso, madaxduubka Soomaaliya iyo Soomaalina burburiyo iyo Soomaaliyan qaraxyo lagu abaabulo iyo Soomaaliyan hubanti la-aan la geliyo. Cidda ka shaqeysa wayaga weye. Waxay ka shaqeynayeen 33 sano. Maanta waxa weye gudahooda timid, gudahooday maanta timid. Oo kuwa maanta jabhadaha isu dilaya, oo kuwa maanta madaxa isku duumanaya, oo kuwa maanta kala aarsanaya. In badan baa lahaa jabhadda argagixisadasan, war jabhadda argagixisadasan, war wixii meela aragtaan, madaxduub meela aragtaan, gaadiidkii oo la dhacay meela aragtaan, jabhadihii meela aragtaan, kala aragtida duwan, kala magacyada duwan, waa wixii ay sheegay wey. Intaasna waa qodob wey. Waxaan kusoo gabagabinayaa 12-ka January, maalin weyn baa soo fool leh. Waa maalintii dhidibada loo taagay dowladnimada SSC Khaatumo. Waxay 12-kii January 2012, 13 sanadood baa laga joogaa. Waa maalintii deegaankana laga saaray dhibaatada siyaasiga ah oo deegaankana in loo kala qiimin jiray maamulo, in la oran jiray reerkaasi ama reer SSC, qabaayilka dowladnimada Khaatumo ka midoobay. Maalintii laga saaray khalkhalka siyaasi weeye oo ay samaysteen astaan iyo sumad weeye. Marxalado kala duwan dagaalkaasi halgankaas soo maro, laakiin hal meel baa waxaa la biyo meel godob bay iskugu yimaada, meel baa la isugu soo ururay, waana 6 February 2023, oo ah dadkaas inay maamul iyo nidaam iyo haykal dowladnimo ay yeeshaan. Ilaahay fadligii guushaasi imadeena Ilaahay waa sulansiiyey, xaqdurir bay ahaayeen. Maxaa loo baahaya marka? Maalmaha caamka ah ee national dayga in la ilaaliyo oo aada loo dabaaldego oo dhalinyarada soo koraysa waxbarashada loogu daro, manhajka loogu daro marxaladii la soo maray, dhulkan iyo deegaankan cadowga uu leeyahay in loo tuso, in waxaweye wax la baro. Maalintaa waxaa loo baahan yahay muwaadiniinta SSC Khaatumo gudaha dalka hadday joogaan iyo dabadda hadday joogaanba inay u diyaar garoobaan maalintaa weyn ee qiimaha leh ee qaayaha leh oo degmo ilaa tuulo ilaa magaalo caasimad ilaa gobol laga dareemo. Baan farajeynayaa. Waxaa ugu badan inaad samaysaan waxa weye astaanta oo calanka SSC Khaatumo aad qaadataan, goobaha fagaarayaashana kusoo bandhigtaan habeenka 12 January markay tahay berri oo kale, maalin 12-ka January tahay, habeenka waa inaad shaaricya isku soo baxdaan, waa inaad dabaaldegtaan. Dabaaldegaasu keliya yaanu noqon dabaaldeg uu iska socdee, waana u duceysan halyeeyadii inaad nabadgelyo ku noolaataan, inaad ka adkaataan kooxaha argagixisada khawaarijta ee argagixisada ah, inaad u duceysaan oo Ilaahay jannada Ilaahay firdawso geeyo baan rajeynaya insha Allah. Maalinta ha loo diyaar garoobo, ha la muujiyo. Taasna waa qodob. Dadkan waxaan rabaa inaan gaarsiiyo muwaadiniinta, ha loo diyaar garoobo maalintaasi si weyn, waa in maalinta loo dareemaa insha Allahu tacaala. Intaasaan barnaamijkeena caawa kusoo gabagabeynayaa. Khayr badan bay idin jireen insha Allahu tacaala. Si shargareeya muuqaal.